Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceedana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal oo dhankaas iyo kasoo jeedo ismaamulka Malayalamka, saaxiibayaal, ayaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay mahad celin ama mahadnaq oo u jeedinayo shirkadda lagu magacaabo Gokulam, oo ah shirkad filimada soo saarto. Ayuu aada ugu mahad celiyay, saaxiibayaal, maadaama ay xalisay khilaafaadkii ka jira dhanka filimka Empuraan, dhanka soo saarista Lyca Production iyo Aashirvaad shirkadda lagu magacaabo oo dhanka shaleemooyinka iskale, saaxiibayaal. Haddaba shirkadan Gokulam maalmihii lasoo dhaafayay waxaa jirtay in wadahadallo ee la furtay tiimka filimkan iska leh ee Aashirvaad Cinema shirkadda lagu magacaabo iyo Lyca Production, maadaama Lyca Production ay dhahday aniga qeybteeda soo saarista oo budgetka filimka aan ku leeyahay ayaan rabaa si filimkan aan uga baxo soo saaristiisa oo aan waxba aana ku lahaanin. Sidaa darteed markaa tan waxay caddeyn u tahay haddii Mohanlal bartiisa Twitter X oo soo dhigay sawirkan, qoraalkaana uu kusoo xardhay asagoo u mahad celinaya shirkadan Gokulam lagu magacaabo, tan waxay caddeyn u tahay khilaafaadkii jiray intaba waa lasoo xaliyey. Hadda xuquuqda filimkan Empuraan Lyca Production wax shaqaa ay ku leedahay ma laha. Teaserka lasoo gudbiyey waa laga bixi doonaa barta YouTube-ka oo magaca Lyca Production waa laga saari doonaa dhammaanba ciwaanada Empuraan ama Lucifer 2 ciwaanada uu leeyahay barta Twitter X ama meel walbo hadday ahaataba, shabakad walbaba ha ahaatee, Lyca Production waa laga saari doonaa magaca, saaxiibayaal, ee sumcadaas ay leedahay shirkadda Lyca Production, maadaama shirkadan ay hoos u dhigta filimkan eena qalqal ay gelisay. Hadda marka isla Mohanlal bartiisa Twitter X ciwaan magaca oo soo dhiga ama qoraalka oo soo dhiga wuxuu sii raaciyey 27da Maarso kama dibdhici doono kamana hormari doono, sida ugu dhaqsiyaha badan filimkan waxaa lasoo gudbi doonaa ayaa la leeyahay. Goosgooska filimka iyo xayeysiintiisa ayaa si dardar leh loo soo gudbi doonaa, ayuu yidhi Mohanlal. Marka filimkan xoogaa qalqal fara badan ayaa ku jiray, laakiin hadda waxaan u maleysaa nafis fiican in la helay. Sidoo kale maantadii ka horreysay, 24 saac ka horna, barta Twitter X ee Prithviraj Sukumaran wuxuu soo dhigay: goordhow waxaa idin soo gaari doona shaydaanka weyn ama ibliiska ayaa goordhow daawo doontiin, ayuu asagana habeen hore oo soo dhigay. Marka fariimahan iska soo daba dhacay waxay caddeyn u tahay shirkadda Lyca Production meesha inay ka baxda, saaxiibayaal. Dhanka kale, hadallo la yaab leh ayaa baraha bulshada ka dhex taagan oo trending ka ah, saaxiibayaal, oo ku saabsan Sukumar iyo Shah Rukh Khan ayaa wada shaqeyn doona goordhow ayaa barta baraha bulshada trending ka ah, saaxiibayaal. Arrintan horta ma fududo Sukumar iyo Shah Rukh Khan inay wada shaqeeyaan, waayo Sukumar line-upkiisa aad ayuu u dheeryahay. Ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khanna waaba kasii daran yahaba, waa fog yahaba. Sidaa darteed marka haddii hadalhayntan ay sax ay noqoto, horta inay sax noqoto waa goonidooda, laakiin hadda waa xan oo sax ma aha. Laakiin hadday sax noqoto xataa igu soo orod ma aha in Shah Rukh Khan iyo Sukumar ay wada shaqeeyaan. Wax badan oo badan oo badan aa kasoo sokeeya, maxaa yeelay dhanka Sukumar markaan fiirino hadda sanadka 2026da wuxuu bilaabi doonaa filimka Rajkumar, filimka adhina Ram Charan 17 ayuu bilaabi doonaa. Wuxuuna ku xiji doonaa sanadka dambe 2027da Pushpa 3 Rampage ayuu ku xiji doonaa oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Dhanka kale aan soo aadna asagana Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khanoo maxaa ahayd waay? Shah Rukh Khan hadda sanadkan wuxuu bilaabi doonaa filimka King oo Siddharth Anand uu director uu ka yahay ayuu bilaabi doonaa shaqadiisa. Sanadka dambe 2026da dhammaadkiisa wuxuu bilaabi doonaa Pathaan 2. Sidoo kale waxaa kaloo u diyaarsan filmo kale oo line up ah ayaa u diyaarsan ninkan odagaa, sida Jawan 2 oo kale iyo waxyaabo badan ayaa u adigu waxa waaye after Jawan 2 kadib waaye. Adiga Jawan 2 waa la sameynaa ayaa la yidhi, Jawan 2 kadib waaye. Haddii xataa Jawan 2 aan la dhihin la sameyn maayo, xataa haddaan la dhihin xataa after waa Pathaan 2 kadib waaye. Marka ma dhowo 2028, 2029ka ayaa la isla aadi doonaa kulley. Haddaan isla joognana halkan ayaan iskula soo gudbin doonaa warbixinta. Laakiinse Sukumar iyo Shah Rukh Khan xan ayay tahay, saaxiibayaan, in labadaa nin ay wada shaqeyn doonaan. Kadib, saaxiibayaal, markii lagu dhawaaq, markii shalay aan idiin soo gudbiyey ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa Coolie dhanka xuquuqda OTT-ga digitalka in ay gadatay shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video, taariikhda xagoo ka galay fanka ismaamulka Tamil Nadu filimada lacagaha ugu badan lagu iibsaday dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Haddaba markii aan fiirino warbixintan, horta waxaa ugu badan ama lacagta ugu badan lagu iibsaday rikoorkaas bandar ku haysto.
Waa ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan oo kusoo laabtay filimkiisii Vikram, laakiinse Vikram ma ahan waxa aan ka hadlayno. Waa filimka Thug Life oo Mani Ratnam oo directorka uu ka yahay, oo 5ta Juun nagu soo aadan, 2 bil kadib, 3 bil kadib la daawan doono, saaxiibayaal. Filimkaas ah rikoorka ismaamulka Tamil Nadu dhanka digitalka wuxuu haystaa shirkadda Netflix. Netflix ayaa waxaa ku iibsatay 149 crore, adigu 150 crore aan iska dhahno. Filimka labaad ee kusoo xigo waxaa waaye filimka sanad ka hor la daawaday ee lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisii The Great of All Time lagu magacaabayay. Filimkaasna waxaa lagu iibsaday 125 crore ayaa lagu iibsaday. Kaalinta labaad waaye. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira, saaxiibayaal, laba filim ayaa kaalinta saddexaad ku jirto. Mid waa filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisii Leo, oo asagana lagu iibsaday 120 crore, Netflix ayaa ku iibsatay. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, hadda aan idiin soo gudbinayo, asagana Amazon Prime Video ayaa waxay ku iibsatay 120 crore. Filimka afaraadna waxaa waaye filimka Jailer oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo Netflix, waxay ku iibsatay 100 crore ayay ku iibsatay. Marka saddex filim, laba filim waxaa waaye Rajinikanth, laba filimna waxaa waaye Thalapathy Vijay, hal filimna waxaa waaye ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Kamaal Xasana marka u koreeyo, 150 crore ayaa lagu iibsaday. Thalapathy Vijay ayaa ku xigo, 120 crore. Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth isku xigo ayaa jiro oo 120 crore ah, halka Jailer 2 asagana uu yahay 100 crore, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth wuxuu soo galaa kaalinta saddexaad ayuu si fiican ugu soo fadhiistay, asaga iyo Vijay ayaa isku mid ah, halka Kamaal Xasan iyo Thalapathy Vijay The Great of All Timena kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay ku kala jiraan. Marka ninkan waxaa la leeyahay Rajinikanth bartiisa ayuu soo dhigay. Hadda Thalapathy Vijay haddii siyaasadda uu aado meesha ayaa isaga ayaa xukumi doona. Kulley wixii ka imaan doonana lama yaqaan, Allahu aclam, laakiinse waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Jisshu Sengupta, wiilka lagu magacaabo, ayaa waxaa lagu soo daray filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Priyadarshan hogaamiye ka yahay, Akshay Kumarna uu bahalkii oo atooro uu ka yahay ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Filimkan maalinba maalinta ka dambeysa wax lee lagu soo daraa, saaxiibayaal. Filimkan maalin dhexdaas waxaa ogeyn Rajpal Yadav ayaa lagu soo daray, Paresh Rawal ayaa lagu soo daray, Kumar asaga hogaamiye ka ahay, Tabu waa lagu soo daray, gabar lagu magacaabo Rakita oo ayadana xidig ah waa lagu soo daray, dhanka Bigg Boss ayada xidig ka eed waa lagu soo daray, waana filmkeeda ugu horreeyey. Haddana, saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabo Jisshu Sengupta ayaa lagu soo daray oo filimada koonfurta inta badan si fiican uga soo muuqdo. Sidaa darteed marka filimkan maalinba maalinta ka dambeyso cirka sare ayuu sii galoyaa. Filimkanna waa filim romcom iyo cabsi iyo waxyaabo isku jirjira waaye oo Akshay Kumar looga barta filimada cabsida sida Bhool Bhulaiyaa qeybta koowaad oo kale, qaabkaasoo kale ayuu filimkan u dhigan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sanadka dambe April 2026-da ayaa filimkan la daawan doonaa. Haddana shaqadiisa si xowli ah ayay u socotaa, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka wiilkaas ayaa ka cusub in lagu soo daray. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Karthi iyo Lokesh ayaa waxay ku wada heshiiyeen in filimkii lagu magacaabay Kaithi 2 dib loo dhigo 2026-da inuu aado, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la qorsheynaya sanadkan June iyo May meelahaas in filimkan qeybtiisa labaad la bilaabo, maadaama qeybtiisa koowaad blockbuster weyn ay ahayd, si fiicana loogu ammaanay Karthi qaabka kaalintiisa uu ka qaatay, halka dhanka agaasinkana Lokesh uu qaatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkanna wuxuu ku jiraa universiga bahalkii ama wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, xeendaabka filimada Coolie, Leo, Vikram, Rolex iyo filmaan kale oo tiro badan ayuu dhexda uga jiraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maadaama la rabo sanadkan in la bilaabo oo isla sanadkan la dhammaystiro, sanadka kalena la daawado, waxaa lagu soo waramaa ninka Lokesh la yiraahdo mashruuc kale ayuu rabaa inuu cagta saaro oo filimka Coolie aanan ahayn. Filimka Coolie hadda waa uu soo gebagabeeyey, mashruuc kale ayuu rabaa inuu sameeyo, inkastoo aanan la ogeyn mashruucan qofka u sameynayo, laakiin wuxuu rabaa sanadkan inta ka dhiman inuu mashruuc kale oo sameeyo. Kadib 2026-dana filimkan lagu magacaabo Kaithi 2 oo Karthi iyo ay ku xifaaltamayaan ninka lagu magacaabo Suuriya oo walaalkiis Rolex ah oo sanadka dambe u sameeyay. Sidaa darteed marka updatekaas ayaa ka jira, saaxiibayaal, in labadan hadda ay ku ballameen sanadka dambe 2026-da in ay mashruucan ay sameeyaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Robin Hood lagu magacaabayay oo Nithiin iyo Sreeleela hogaamiyayaal ay ka ahaayeen ee David Warner oo dhankaasi Australia ka imaanaya, asagana oo muuqaal cameo uu ku leeyahay filimkan, saaxiibayaal, innaba caadi maaha dhanka xayeysiinta si u socoto meel walbo, min tuulo ilaa iyo magaalo.
Waa lagu wareegoyaa. Wiilkan qarash fara badan ayay Mythri Movie Makers ay u quurta. Waxay dhahday filimkana budgetkiisa waa kana, oo wuxuu ku dhawaanaa ilaa iyo 30 crore ayuu ku dhawaanaa budgetkiisa. Sidaa darteed dhanka cajaladahana Mythri Movie Makers ayaa qaybinayso, taas la iskuma hayo. Laakiin xayeysiinta tirada badan leh ee filimkan loo suubinayo ayaaba qarashka kusii badinayo wiilkan. Sidaa darteed wiilkan shantiisa filan ee ugu dambeysay ama afartiisa filan ee ugu dambeysay flop iyo disaster ayay ka noqonayeen. Macherla, Extraordinary iyo filmadiisii kale ugu dambeeyay dhammaanba daadka ayaa qaadaya. Sidaa darteed marka wiilkan wuxuu rabaa film comeback uu kusoo laabto, uuna tiyaatarada bus oo ka kaciyo, si oo hitkiisa ugu horreeyay muddo kadib oo u helo. Laakiinse xayeysiin ayuu nafta ugu siiba filimkii asaga iyo Sreeleela, meel aysan joogin malah. Saan markaa ciwaan u fiirisidba, ciwaanka labaad waxaa kaasoo dhex boodaya labadan oo xayeysiin suubinaya, meel walba waa taagan yihiin. Marka kulley filimkan hadda qarashka Mythri Movie Makers ay u quurtay waan arkaynaa. Kulley wuxuu la yimaado kulley 28-da Mars filimada la daawanayo ayuu kamid yahay. Isbuuca hadda, isbuuca maanta, isbuuciisa kale oo ayaa filimkan la daawan doonaa. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.